Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa kormeer ku soo maray goobaha uu saaka sida rasmiga uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee hoose dhexe ee degmada Sheekh. Agaasimaha ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay maamulka waxbarashada ee degmada Sheekh, maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Sheekh, maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Sheekh, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey ardayda sanadkan u fadhiisanaysa guud ahaan dugsiyada kala duwan ee degmada Sheekh gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi.
Inta haddaan ka gudbo, saaka waxaa si rasmiya noogu bilaabmay imtixaanaadkii fasalada sideedaad iyo fasalada afraad. Degmada Shiikh waxaa u fadhiistay tiro arday ah, markaan dugsiga dhexe sheego waa 272 arday. Dugsiga sare markaan eegana waxaa u fadhiistay 242 arday. Goobaha lagu gelaya degmada waa afar goobood oo dugsi dhexe iyo afar goobood oo dugsi sare ah. Walilaahi xamdi, dhammaantood si habsamiya loo socdaa imtixaanaadkaasi. Wax dhiba ama wax arrinna ma jiro. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo soo fududeeyey imtixaanaadkan, si fiicanna u soo baaraandegey, goobihiina geeyey goob kasta oo ku habboonay.
Maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukar, maayirka cusub ee degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Imtixaanaadka si fiican bay noogu socdaa. Weliba iskuulkan aynu joognaa waa gaar isagu, Faara Iskuul oo markii horena SOS ahaa, waa iskuul isku kalsoon oo diyaar garoobay oo ardaydiisu Somaliland xagga hore ay kaga jiraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, kaalin wacan iyo sumcad wanaagsan bay degmada usoo jiideen. Ardayda magaaladuna laftooduna aad bay magaranaysaa iminka u wanaagsan yihiin. Maamul maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee xildhibaanadana iyagana xil wareejinta markaan ku waan ugu dari doonaa goobta waxbara in maamul daadejinta xitaa degmadu ay sanadkan ku jirto.
Bismillaah, maanta waxaa si rasmi oo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku suganahay degmada Sheekh. Waxaan saaka soo kormeernay iskuullada, goobaha waxbarashada kala duwan ee degmada Sheekh. Hadda waxaan ku sugannahay iskuulka Fara Secondary School. Runtii si fiican bay imtixaanku nagu bilaabmay, si fiican waxbay u socdaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala marka aan xilka la wareegno inaan waxbarashada insha Allah xoogga saari doono insha Allahu tacaala, wax fiican ka qaban doono insha Allah. Runtiina aad iyo aad waxaa u mahadsan wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanka guud ee qaranka ee si fiican oo habsame soo diyaariyey imtixaanka shahaadiga ah.
19-kii bishii lixaad 2021-kii waxaa maanta inoo bilaabmay imtixaanaadkii ardayda dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee sana dugsiyeedka 2021. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ardayda gelaysa waxaan ugu ducaynaynaa inuu caafimaad iyo nabadgelyo ugu dhammeeyo insha Allahu. Guud ahaan dalka 265 goobood ayaa lagu gelayaa imtixaanka. 97 goobood oo ka mid waa dugsi sare. Ardayda gelaysaa 32,000 weeyaan. 11,000 oo arday waa dugsi sare, 21-na waxay noqonayaan iyaguna dugsi hoose dhexe.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed.
Si habsami leh buu dalka oo dhan imtixaanku saaka uga bilaabmay, min gees ilaa gees. Waxaan u mahadnaqaynaa howlwadeennada imtixaanaadka ee xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo ciidamada amniga iyo dhammaan ardaydii waalidiinta iyaguna qayb ka ah markaa quruxda imtixaanku uu ku bilaabmay. Dardaaranka ardayda u diraynaa waxa weeyaan, waxaad u baahan tihiin maanta inaad ka shaqaysaan oo qofku wuxuu garanayo. Haddaad is tiraahdo markaa waxaanad garanayn qish ku samee, qishka horta laba jeer buu ku dhibayaa. Marka koowaad dee waa lagu ilaalinayaayo, marka warqadda waa laga qaadi doonaa haddii lagu qabto qish. Ta labaad waxa weeyaan, haddaa xataa qishto ay kuu suurto gashaba, de noloshii oo dhan baa hadhow ku sugaysay horumarkaaga. Marka maanta haddaad macallinka ku ilaalinaya qishto, beridee nolosha ma qishi karaysid. Marka waxaad u baahan tahay marka horena ardaygu inuu si wanaagsan wax usoo barto, maalinta imtixaankana wuxuu bartay uu ka shaqeeyo. Kalsooni baa laga doonayaa. Waxaa kaloo jirta markaan doonaya inaan u digno dad macallimiin sheeganaya, markaa anugu kuwaas kale macallimiin kuma sheegne, ardayda markaa inay qish u fududeeyaan isku dayaya. Kuwa horena tallaaba looga qaaday, iminkana marka lagu qabto tallaaba laga qaadi doonaa. Waxaa kaloo jirta markaa dadka qaar oo yidhaahda imtixaankii oo la koobigareeyey baanu haynaa, ama imtixaankii baanu soo helnay amaanu soo xadnay. Ardayda waxaan u sheegaynaa waxaas waa been weyn. Imtixaanka qaranka lama xadi karo. 20 sano soo socday, 25 sano soo socday xafiiska imtixaanaadku waxyaalaha guusha ku gaadhay runtii waxaa ka mid ah inaan mar qura imtixaan baxaan la arag.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.